Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibadeeda meelboo dunida daafeed ka joogtiin. Waa gabadhii Marwahani eed oo one month la waayay. Finally haddaa soo laabta, guys. Bishii soon oo dhan meeshaan waa ka maqnaa, waa soo cibaadeysanayna, ma fahamteen? Hal video ma soo dhigin ilaa Champions League aa ka harnay, ilaa Everton Newcastle koob naga qaaday. Caama soo laabtay, weliba waxaa lasoo laabtay guul. Wadadii guuldarada waa kusoo meerana, ma la dhihi jirin horta. Everton gaalo waaweyn waay. Mideeda kaleeta, Anfield maxaa dhaca, walaalayaalo? Klopp moo raacay Anfield? Kooxaha waa nagu burbursanooyin Anfield, kooxaha nagu burbursanooyin be. Everton waxaan ku dhahay Nottingham Forest, waxa oo Anfield ka socda wax ani aan qaadan kara ma aha Liverpool, wallahi. Saaxiib yaal, horta waxaan leeyahay mar labaad, mar saddex, soo dhawaada. Kulankan caawa hadda soo dhamaaday, Liverpool ay 3 points ka qaadato, horyaalkana meel ay sii dhigatay oo saddexda dhibcoodna uu ku hogaamiyay ninka Diogo Jota, oo waxaan ka dhihi doonaa muuqaalka like saara si muuqaalka, maadaama ayaamahan video ma lasoo dhigin channelka, moogtahay, si muuqaalka saaxiibo wanaagsan oo u gaaro. Kuwa nagu cusubna channelka subscribe saaraada le. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Liverpool caawa way soo laabatay, dhaawacyo badanaa ku jiray. Halfkii dambe 0-0 uu ku dhamaaday. Meeshaan garsoorayaal ma joogaan Premier League, because wuxuu caawa nagula sameynaya waa ujeedeen. Saddex red ujeeda nagula inkiri, saddex red macna. Halfka horeeto Mac Allister wuxuu lagu sameeya waa ujeedin. Darwin Núñez asaa jaalo lasii siiyey. Hay, maxaan ka qaban karnaa? Waxaa ka qaban karnaa malaha. Waa horyaal garsoorayaashiisa ee eber ay yihiin waa macna. Wallaahi bilaahi, waa ujeedin, Nunes asaa lasii siiyey. Haddana Dominic Szoboszlai wixii lagu sameynaya waa ujeedeen. Everton lama aamini karo garoonkeeda. Goodison Park waxay noogu soo sameyso waa ka aarsan oo dhibcaha waa ka qaadanay. Anfield ma ku badin karaan haddee wax walba sheegaan, laakiinse aniga waxaa rabay goolasha caawina intaan loogu badiyo. Mideeda kaleeta, gebi ahaanba caawa aniga il aan leeyahay ma saarin Maxamed Saalax. Adi Maxamed Saalax il aan leedahay ma saartay? Ma saarin. Il aan leeyahay ma saarin Maxamed Saalax. Ani Maxamed Saalaxna caawa ma arkin. Mideeda kale, waxaa idinka raaligelinayaa geed waxaa jiro nalka soo raac maanteen. Marka haddii ku wareertiin igu dulqaataan idin leeyahay. Saalax ciyaarta halfkii dambe oo daqiiqaduhu ugu dambeysa macalinku wuu bedelay. Horyaalka Premier Leaguena waa isku ahaaday. Halkan koobaa noo haray, macnaha afar waxaa dhehayna ha afar koobaa qaadayna. Maxaa afar koob qaadayna anaga? Luis Diaz, Nunez iyo isheeg adig kii kale ku ahaa Gagbana ma ahayn Gagbii Saalax nimankana wada waaye. Kii kale muxuu ahaa? Luis Diaz, Darwin Núñez iyo Diogo Jota. Waxaa lagu leeyahay 43 game saddex gool ay dhaliyeen. Hadda 45 game waxay noqonaysaa afar gool ay dhaliyeen isku dartooda. Marka kuwa ugu weyn oo noqoyaanba kuwaas waayaa dhihi karaa aniga, maadaama oo Luis Diazna wuxuu iska ahaa dhaawaclo, wuxuu iska ahaa energyga ku yaray. Jota dhaawacu badnaay, Nunez keedku ku badnaa. Adiga wax oo line up fiican haystaba maba jirin aan dhihi karaa saddexdaas oo la dhaho Liverpool saasay ku noqdeen. Caawa kulamo kaloo badan way jireen. AC Milan iyo Inter Milan waa dheelaayeen. Nimankii Barcelona, Atletico Madrid way socotay. Simeone u booteyna waa ujeeday Real Madrid oo dhahay haddaa Barcelona kasoo baxo il i aragtiyaa naga dhexeyso. Ciyaarahaas ma micnaha ma soo gudbi kari oo 40 daqiiqa ay ka dambeeyaan, maadaama tan hadda markay dhamaanaysa halfka ay noqon doonto. Waa soo laabtay, available noqona hadda kadib. Muuqaaladana waa idiin soo socodsiin doonaa ciyaaraha. Waxaa leeyahay dhiirigelinta dhankiina waaye. Muuqaalkan like saara oo sii share gareeya. Hambali adara Liverpool, horyaalkiina wuu qaaday Premier League.